Kamay hadlin, never ever. Comment ku dhiiglayaasha qaracdaa maaragta ayaa waxay dhahdaa, maxay ka hadlaysa? Waa cadowtinimada ay qabaan. Dumarnimo, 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 dumarnimo oo madaxweynaha Dumarland. Weligii dumarnimo dallaannimo ma sheegan, anigu ma sheeganin, laakiin I used to stand up for what's right. Wixii xaq un baan u istaagaa, laakiin dumarlaannimo iyo waxba ma sheeganin. Waaba la siiyeyba, haba la siiyaba. Qofkan magac baa leh, qof magacan qof baa leh. Maamalyuun meesheedii Maamalyuun fadhida. Waa maxay dumarlaanta? Maamalyuun bay kasoo ballaadhisay iyo inankeedii xanuunsanaya balaayay ku dhigtay. Ha kasoo ballaadhisay. Maamalyuun way eegtay, nayaa naagtan dumarlaan wadatee ilmahayga iyo aniga iga hadlasa. Waa la isqabsada. Video bay soo dhigaysa. Aniga Maamalyuun, we were friends, always friends baan la ahaa. Way soo qaadanaysaa. Boqoradda aniga ha igu dirin, iisoo badheedh. Reer commentland baa aniga i wato oo dhulka kaa taagaya. Yaa walaa, maanaa Maama Malyuun anigu soo diri karaa? Ma qof la diri karaa? Weligay Maama Malyuun telefoon kulama hadlin, weligay noloshayda kulama hadlin. Lugta meeshan dhigayaan aqaana iyo xaasidnimadeeda bashaqaynta. Maxaan jealous ka noqdaa? Waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunya abeed wastay. Haye, views, views, istaahil baa views haysata. Waxay ka sheekaysaan waa taqaanaan. Qofkii bahdilan ee wax xun ka sheekeeya, ee wax bahdilan ka sheekeeya, waa jecel yihiin Soomaalidu, because ma tuhmayaan. They wanna know everything, little things kasta inay ogaadaan bay rabaan. That's how it works. Walaa waa inaad iskaga kaa qusqusliyo. I need to wax inaad jeclaato, waa inaan anigu isbahdilaa oo aan anigu isku qusquslaa oo aan anigu iscaayaa. Alla basari baan ahay, alla kan baan ahay, dibjirad baan ahay, ciyaalo suuqad baan ahay. Waa qofka halkaan intay usoo fadhiistay, Soomaaliya bilaa akhlaaq baan ahay. Akhlaaq daradaydaad igu doorateen anoo bilaa akhlaaqa, bilaa akhlaaqa. Waa inaan saa isku bahdilo for you guys to love me. Isma bahdilayo walaa. Guri baan ku dhashay, guri baan kasoo baxay, lagama yaabo. Shaarkii baan u siibaba dumarkii waxay sheegaysa muxuu ahaye laga hadlayo. Aaba iskaga tegay ba anu, waaba ka tegay ba. Dhaga hadal ma dayso. Every single day kumay magacaabin. Soomaalidu waa ciyaal baan israadaa marmarka qaarkood, wallahi waa ciyaal. Kumay magacaabine, in lay magacaabo ma baahnay. I understand marka laygu dhaga hadlayo. Caqli waxaan leeyahay aan fahmay in laygu dhaga hadlayo. Waa igu dhaga hadashaa, soo kalaadaa. Social media ka hadlayo, anaa ka hadla. Waxaan ninkaygi baan kala tagaa. Halkaasay bofi balow ka tir. Ninkayga Ilaahoy aanan qarinin, quruxdiisaan ku faani doonaa always, because reer TikTok bay yidhahda ninkayga waa farxun. Ilaahoy aanan qarinin, always quruxdiisaan ku faani doonaa, familigaygan ku faani doonaa. Anaa adiga kaa qurux badan, taydaan ku faanaya. Habada haye, bal adu noloshan daawa abeedusta. Ha lagugu dhaga hadlo, ha lagu caayo, ha lagu dulmiyo. Comment oo dhan baa i dulmisaa. Maybe like waxa laga yaabaa 20 qof inay dad wanaagsan yihiin. The rest waa i wataa, waa i eryadaan. From maalintan social media soo galay uma joojiyo. Waxaa haddana waa socdaa laba dhilooyin oo saaxiiba haddana maanta la doonaya in loo kala garqaadanaya oo jirkooda ka ganacsada oo saaxiiba. Maxay ku saaxiibeen? Noo sheega annaga de. What? Maxay ku saaxiibeen? Every single day kumay magacaabin. Soomaalidu waa ciyaal baan israadaa marmarka qaarkood, wallahi waa ciyaal. Kumay magacaabine, in lay magacaabo ma baahnay. I understand marka laygu dhaga hadlayo. Caqli waxaan leeyahay aan fahmay in laygu dhaga hadlayo. Waa igu dhaga hadashaa, soo kalaadaa. Social media ka hadlayo, anaa ka hadla. Waxaan ninkaygi baan kala tagaa. Halkaasay bofi balow ka tir. Ninkayga Ilaahoy aanan qarinin, quruxdiisaan ku faani doonaa always, because reer TikTok bay yidhahda ninkayga waa farxun. Ilaahoy aanan qarinin, always quruxdiisaan ku faani doonaa, familigaygan ku faani doonaa. Anaa adiga kaa qurux badan, taydaan ku faanaya. Habada Haye, bal adu noloshan daawa abeedusta. Ha lagugu dhaga hadlo, ha lagu caayo, ha lagu dulmiyo. Comment oo dhan baa i dulmisa. Maybe like waxa laga yaabaa 20 qof inay dad wanaagsan yihiin. The rest waa i wataa, waa i eryadaan. From maalintan social media soo galay uma joojiyo. Waxaa haddana waa socdaa laba dhilooyin oo saaxiiba. Haddana maanta la doonaya in loo kala garqaadanaya oo jirkooda ka ganacsada oo saaxiiba. Maxay ku saaxiibeen? Noo sheega annaga de. What? Maxay ku saaxiibeen? Halkaasi ka booday. Asma wayga af Soomaali badan tahay. Shuusha Cabdiyey, waxaan rabaa Asma inay dhulka ka taagto. Naag Shuusha Cabdi la yidhahdo oo halkan joogta TikTok qol ba iga soo furataa, taasay eryata. Meeshan istaagaba i eryata. Asma ii eryaa la yidhi. Anigu cidna ma aqaano, cidna ii erya ma idhaahdo. Saaidaasaan u socdaa. Haddana anigii baa i dulminaysaan Soomaaliya. Bal adu dulmiga daawo lagu heshiiyey. Shuushidii waa idaba socotaa. Asma meel walbaad ku aragta iga qabaa la leeyahy. Ciyaalka xaafadda walaashood mid la yidhaahdo waa laygu soo diraa. Ummadoo dhan waa eriyataa. Waa ka gab baa ka idhaahdaa. Haddaan hadlo waa victimka ayaa lay leeyahy. Haddaan aamuso
Warkaasaa noo keentay.
Bal adu noloshaada reer commentiyo, anigu cid aan saamaxayaa waa inaad fahantaan ma jirto. Maanta laga bilaabo waa anigii reer comment, ma saamaxayo. Isaaqoona wallaahi aad baan idinka niyad jabay. Waxaan uga niyad jabaan u sheegaya, iyadoo sidaa intaa leeg qofkaasi ii dulmisay oo sinjigayga raadinaysay, maanta inay idinku soo xoqoto xataa oy tiraahdo ayaydii baa Isaaqa siaad aniga ii dulmisaan. Tactiga ciyaaraysa ma fahansanidin. Qof difaaca Asma yaana helin. Hadday qabiil noqoto xataa ka daba tag weeyaan. Aniga ayaydii baa Isaaqa, aniga Soomaaliya o dhan baa i wadata. She come in every day for me. Naagahay soo diraysaa kaaga daran. Kuwin Qaawanta hadda waa ay haysataa. Bal adu eeg, waa dad saaxiibo iyagu isku dhaceen oo haddana waa heshiiyeen. Hadda heshiis weeyaan. Libaaxii isku dardaraanba waan arkay. Waa saaxiib hadda waa igu soo kala haysaa Kuwin Qaawan. Hadda maxaan u sheegaa Kuwin Qaawan waaye? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Kuwin Qaawan masku mansab baana. Qofkaa maxaan u sheegi karaa? Waa adduunya aabaheed usta. Haddaba the thing is, Najma Carabe waa ku salaamay naadir. Aad baan u daalay anigu, ma fahanti? Xaqna waxaan u leeyahay inaanan saamixinba noloshayda. Haddaan saamaxaan ku uri, Ilaahu ha isaamixin, Ilaahow cadaabta igee baan ku uri oo ha isaamixin. Haddaan saamaxo lagama yaabaan ku uri. Naagod baan ku uri, haddaan gelayo ma saamaxayo. Aniga ciddii i khasbi lahayd, ciddii dhihi lahayd ha lagu dulmiyo, qaado oo aqbal oo saamax oo qalbi wanaagsan yeelo, ma yeelanay qalbi wanaagsan. Qalbiga wanaagsanan ku yeelan waayey anigoo xushmad aqaana, anigoon weligay gabadh ka daba shaqaynin, anoon qof dulminin, qalbi wanaagsan aan ku yeelan waayey. Qofka i dulmiyey inaan ku saamax ma rababa inaan ku yeesho walaa. I will never do that. Qof i dulmiya oo maalin walba i daba socda oo igu dhaga hadla, haddana laguma soo magacaabin, tan heblaayaa waashay ambaabaa tiri. What she stands for? Maxay u taagan tahay? Dumarnimo miyaad rabtaa inaad tirahdaan? Ma dumarnimaad rabtaan inaad igu tirahdaan? Maxay u taagan tahay? Commentkaan idiin furaya, waxaan idiin samaynaya poll baan idiin samaynaya. Waxaad ii samaysaan waxaan ay u taagan tahay gabadhani. Ma ii sheega magaciisa? What she stands for? Dumarnimo ma dumarnimay u taagan tahay? Qosolka dumarnimay u taagan tahay, oohinta uma taagna. Dumarnimay u taagan tahay, uma taagna. Dumarnimay u taagan tahay, uma taagna. Dumarnimay u taagan tahay, uma taagna.
Okay, yaa bilaabay dumarnimada inuu ka hadlo? Who? Yaa bilaabay walaal? Yaa bilaabay? Yaa bilaabay walaal? Ilan gabadhan iyadoo jaasaysaa taqaaneyne oo exotic idin tusaysa, nin caddaan oo exotica mogtahay idin tusaysaa taqaaneyne. Yaa bilaabay walaal? Yaa bilaabay walaal? Who? Dulmi caadiya inuu yahay barnaamijkaasi ka hor adu. Haddaba waxaan haddana ka yaabay adduunyada waxay iigu qosolka badnaa baan idin sheegaya. TikTok baan kusoo noqdaa. Naagta waa iska ignore garay, danahaygaan wata. Gabadh yaroo Iqra la yidhaahdo bay dhulka ka taagtay. Qol waxaan daawaday la yidhahdo maxkamadda TikTok ee balada dulmiga socdaan idin tusaya. Maxkamadda TikTok markaan daawaday, waxaan arkay gabadh yarada Iqra oo la haysto, la caayayo. Naago badan oo ku socdaan arkay gabadhii Iqra oo bahdilaya oo gabadh yareed ku socda oo like, ma fahantay, caayayaan arkay. Video baan soo sameeyey markaa. Naheedha, Iqra yar ka fuqaan idhi, dumarow eeg, seebaad uga hadashaabaa dhacday. Waabay soo fadhiisatayba. Barnaamijka aan ka hadlo kama hadli kartid, dumarnimada kama hadli kartid. Nama anigu barnaamijkii aan wateen ka hadli jiray baad ileedahay kama hadli kartid. Markaa abuseka intaa leeg markaa walaal waa maxay? May, kama hadli kartid walaal, kama hadli kartid, waayo aniga fikirkayga kama hadli kartid wax ka duwan. Anaa gabadha Iqra la yidhahdo dhulka ka taagay. Naya, naagtan xune waxaan anigu ka hadlo wax ka duwan ka hadlasa. I'm like, na haddaad hadasho Asmay, amaa lagu yidhaahdaa gabadhan waa ku waalatay, siday kugu odhan jireen reer comment, amay ku yidhahdaan kumay magacaabin, na amay dhibaatadaas kugu timaadaa. Waa iska aamus, waa ka gudba. Maama Malyuun bay dhulka kasoo taagtay iyo inankeedii. Maama Malyuun baa qol noogu timid. Ani Maama Malyuun be friends for ages, like qolalkan isku soo qabsana, weligan luuq kamaana wada hadlay. Marka waana ixtiraamaa. Aniga halkayga sharaf aad u badan bay iga leedahay, and I know she's a, moogtahay, waa survival, waa strong woman. Waxay u taagantaho dhan baan maaragtay iyadoo aan taageeraa. Qol bay noo soo qabstay. Waxay tiri, "Isaaqow." Haye, hawbastaana wiil la yidhahdo qolkiisay soo qabstay. Waxay tiri, "Isaaqow, waxaan doonayaa inaad wiilkayga follow garaysaan." Waa markii followga u socday. Wiilkii iyo Maamalyuun bay dhulka ka taagtay. Adoo nigisi keeshali gashan, adoo isqaawinaya, adoo kana uu balaaya ku dhigtay Maamalyuun. Anigu maba arkin iyada ee waxaan arkay kuwo kaloo xanta la yidhaahdo iyo shayaadiinta la yidhaahdo baa waxaan arkay markaa oo ka hadlaya Maama Malyuun. And then waxaan ku yidhi, baahsanay, Maamalyuun kama hadli kartaan. Maamalyuun dumarnimadan aad sheegaysa ana dumar laan tiraadaan maalin walba iyadaa keentay. Please ixtiraama maamada. Intaasumaa soo idhi, ma soo idhi, waa laygu soo kala waa reer comment. Garyo gardarraba annagu waanu wadanaa. Naagtani Salmaanay ka noolaan karin. Naaya, dumarnimada Salmaala soo ma ogid? How dare you aada uga hadashaa dumarnimo iyo Maamalyuun uga hadashaa? Waa hadli kari waaye. Naa maxaad samaysaa? TikTok waa hadli waaye.